Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maanta oo la joogo, ayagoo dagaal ku jira, waxoodana waa qaadanayeen, diyaaradoodana waa shaqeeyaan. Micnihii waxaa tahay baadi irmaan, walaalle. Daahir Calasow adaa shalay la joogay, la taagnaa, bakdooda iyo quuqdooda iyo waxay yihiinba adaa hoteello u jiifaniyo cirtaa dhama yaa caydaada yaqaano.
Jibriilow, Meeshu mayk maahan.
Armuud gal, may kama hadlayna.
Mayk maahane, meesha Fakirkaa ka hadal.
Armuud gal niyow. Aniyo muud gal horta, maadaas kale mayga muud gal niyow.
Waad igu soo celinaysaa, waad igu soo celinaysaa.
Annaga waxaan diidanahay, waxaan diidanahay.
Topic kale ku noqo, macnaha ninkan Maxamed.
Topigan usoo noqonaya, topigan usoo noqonaya inaad ninkaan magaca reerkaygu ku hadlay, walaalle. Fiiri, meeshan lagama hadlayo annaga wax sii deyna lagama hadlayo gabadha habboon.
Adigu cagdheer baa taa meesha, adeer macaane.
Muus ka gal intaa baataniyo muud gal dee. Fiiri.
Mar ninka Dee ninka muud ka gala, maxaa la garab yaacaysa?
Somaliland. Inaan maxaa loo hadalkaygu ma dhimbil baa marka? Fiiri, waxaa loo baahan yahay fanaaniin baa sacayday.
Anaa siinaysaa markuu ka baxo.
Armuud gal, muus ka gal.
Muud yar gal, muud yar gal.
Muusaga kuma naqaanabe. Fiiri.
Ku soco, Xirsiyow, ku soco, ku soco.
Fanaaniin Fiiri, fanaaniin baa isku soo heesay, fanaaniin baa isku soo heesay Muqdisho jooga iyo Hargeyso. Qalas ma jira? Yes, qalad weyn baa dhacay. Gabadha ma
Xirsi, qaladka yaa sameeyey markaa? Xirsi, qaladka yaa sameeyey?
Qaladka Inaad qaladka waxaa sameeyey dadka martida loo ahaa. Gabadhu dadkay kusoo degtay waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho lama eedayn karo. Kuwa badbaadinaya, guryaha u dhisaya ee xalfadda u qabanayay waa reer Muqdisho. Ma reer Somaliland ba ma aha. Calanka Somaliland Muqdisho si toosa looga taagay waagii aad dagaal ku jirteen. Waa meesha xalfadaha laidinku qabanayay. Ayagaa khalad iyo galdaraba idin garab taagnaa oo Suldaan Hole idiin soo diray, idinkaa iswatay. Micnihii lama rabo. Garow waa caasimadda Arood. Waa way aflagaadaysay gabadhan iyo gruubkeedaba. Fiiriya, Muqdisho keliya lama caayin. Muqdisho marka meesha waxaa ka baxayo wixii la dhahayay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Micnihii dadka in laisu keenaa loo baahan yahay. Qalad way ku galeen in gabar yaroo heestay oo fanaanada laqa qabto oo la yidhi mar mususha geliya, Muuse Suudiyo lixaa loo geeyo. Intay ka baxday ceeb bay ku teereen Muqdisho. Xagga kale haddaynu fiirino Somaliland, maxaa samayseen? Toddoba gabdhood baa gabadhan ka horreeyey, afar nin, mid koob buluuga shaah ku cabaayo la xiray, mid youtuber oo la qabtay. Micnihii khalad aljazaa lixsaan lixsaan.
Deer Macaane, warka soo gebagabee.
Ey, muudgal.
Tan iyo maanta ha iska hadlin.
Aar muudgal niyow, maba hadlin be qolka maadaa iskale niyow.
Muud yar gal, Sultan, adigu.
Dee muud ka gala intuu soo dhigayo, maxaa dadka la gelinaya?
Muudgal niyow, runtaa laga hadlayaa niyow, runtaa laga hadlaya, muudgala. Micnihii reer Somaliland hal ciladaa jirto, qaladka xaggiina ah waad hilmaantaan.
Sida.
Toddoba ruux oo beeshaa ka soo jeedo oo Mrs Wall, Faaduma Kiin, Ryan Bajaaj, Bilal Bushaawi Mareexaanka caawin jiray, kii kale waxaa weeye fanaanka ahaa. War waxaasoo idinkaa xirtay oo saddex saddex bilood idin xirnaayeen. Micnihii idinku ma aha dowlad baad isku sheegaysaan, waxaad isku sheegaysaan dad waxaa weeye gooni u istaagay. Matalaadiinna iyo wixii oo dhan waxaa ku ciyaaray dadka shacabkiina. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray fanaanadaas inaad qalad way gashay, qalad xun bay gashay, Soomaali bay caflagaadaysay. Waxaa weeye Etoobiya iga roon bay tiri, raaligelin bixi baa la yidhi, calankii buluugaa bay ku dhex tuurtay. Calankan Somaliland weli aan la aqoonsanin ninka tuuro inaad waa la toogtaa. Hargeysa waan ognahay, lama xiran karo, calan baa lagu salaamay, way tuurtay. Haddana waxaa la yidhi haddana waxaa la yidhi Ku soco, ku socoya.
Xirsi, hal su'aal aan ku weydiinaya, one question aan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, horta imika waxaad dhowr jeer tiri Soomaaliya
Iyo Farxi Kaba Yare, Farxi Kaba Yare.
Ikaad, waxaad tiri Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya tiri. Hargeysana de waa magaalo ay dad gaari leeyihiin. Garowe waa sidaas, Kismaayo waa saas, laakiin caasimadda Soomaaliya dadka way ka dhaxaysaa. Maadaama caasimadda Soomaaliya ay dadka ka dhaxayso, saa Maxamed Cali sheegay, Hawiyana inay dowladnimadii rabeen oo dadkii dee ay soo dhawaysan lahaayeen, macaa ma garanaysaa, iyagoo qofku hadduu macaa qalad galo, maadaama adigu caasimaddii aad sheeganayso, waxaa la doonaya inaad compromise iyo tanaasul aad samayso oo aad dadka adigu ma garanaysaa qaladada ee dadka aanad tirin, adigu ka lagu geystana aanad ma garanaysaa ku xisaabtamin. Marka Muqdisho ma caasimad Hawiye leeyahay oo gaara mise waa caasimad Soomaaliya? Su-aashaasi inaad si
Waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba. Inaad fiiri, Nairobi waa caasimadda Kenya, haddana qabiil baa sheegto. Hadday caasimad noqoto Muqdisho caasimadda koowaad, caasimadda labaad waa Hargeysa, waa la wada leeyahay. Cid walboo Soomaaliya Hargeysa ku nool. Hadday noqoto Hargeyso wax Isaaq uu leeyahay, inaana dee waxaa weeye Muqdishona Hawiya iskale, walaale, oo Kismaayo waa caasimad saddexaad, Daarood baa yeelanayo. Caasimadda afraad waa Baydhabo.
Hadalkana sii dee Mawlidow, ninka u caytamaan hadal leh.
Dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Mawlidow, hadalka
Laakiin Hargeysa lama wada degnay.
Halkaas ka dhig, halkaas.
No, waa la wada degan yahay, waa la wada Barkhad Batuun baa ku nool.
Mawlidow, Mawlidow, hadalka waa
Yaa u taqaana Barkhad Batuul? Inaa muudkaan dhamayste, aan dhamayste, muudgalnaar hadalkaa dhamaysto. Inaad hadalkaa dhamaystinaarte, hadalkaa dhamaystinaar, hadal bay weydiisatee, hadalkaa dhamaystinaar, hadalkaa dhamaysto.
Ma dhamaysanaysaa? Maygii horena diyaaraddaad dhex marisay, Marna annaga meyga hana marin, nin baad la hadlaysaa, ninkaa la
Ma marinin dee, inaa muudgal dada ay weydii su'aale dhegayso. Inaad aniga ogaadeen baan ahay, Jigjiga laba xaafood baan ka deganahay.
Mee diyaarad baa idin saaray baa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, inaad fiir dhegayso. Ninkaas anaa u jawaabay. Inaad magaalada Hargeyso toddoba qabiil baa ku nool, Ogaadeen ku jiro, inaad Gabooyaa ku nool, Samaroon baa ku nool, waa caasimad ummadda, Hawiyaa ku nool. Caasimad hadday Muqdisho idiin noqoto oo tiradan waa caasimad soo Hargeysa lama wada laho. Waxaad u socotaan inaad ku biirtaan waxaa weeye Qaramada Midoobey. Waxaad tirahdeen dowlad baan noqonaynaa. Waxaan usoo noqonayaa Maxamed Cali. Maxamed Cali, waxaa doqonnimo kugu ah in adeer adigoo Maxamed Siyaad Bar adeerkaa uu yahay inaad Isaaq iska dhaadhiciso, Isaaq in adeer
Ogaadeenkii turubkii baray, ogaadeenkii turubkii baray.
Isaaq baa iska dhaadhicinaysaa, Isaaq baa iska dhaadhicinaysaa. Aan dhamaystira, Isaaq buu iska dhaadhicinaya inaad diyaaradda yaa saaray ummadda, yaa xasuuqaya 10 sano soo adeerkaa meen. Farmaajo muxuu Somaliland ku sameeyey? In adeero waxaa samaysaa cuqdadan gablada ha u qabto, god ha ku dhicin. Haddii kale wallahi Barkhad Butul baa u tegaysaa. Waa ku salaamaya, hore socdo.
Waay Maxamed, hal mar.
Hadalka iskale, anaa hadalka iskale, anaga soo
Halkaa ka jawaabo.
Qolka keligaa ma saarnid.
Waa jawaabaya, ma gabarta waa jawaabaya inaad
Ma jawaabaysid.
Maya, maya, maya.
Jawaabaya, ma jawaabi karo.
Ma jawaabi kartid.
Qolka qabiil buu ninka caaye, qabiil buu caaye ninka.
Jawaabayaa, Mawlidu,
Mayg bay naga noqonaysaa, Mawlid.
Qabiil buu caaye.
Labadaba.
Mareexaanna sabadaa kaga ciyaariniyo aduu ilka
War qabiil buu caaye, wax naga mudnaa geliniyow niyo mudnaa gelin waxaan niyow.
Samafala mayka iskale dee.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qolka adaa waxay noqonaya qolka.
بسم الله الرحمن اوكي. War mawlida waxaan maxay tahay niyow?
Maxamed oo yara dhegeyso, eeg hadalkan Maxamed baa ka jawaabaya tii uu Isaaqa ka sheegay, waxna Maxamed Yaasiin baa ka jawaabi doona. Adigu Samafalo Isaaqa waad ka soo horjeedaa, soo ma?
Annagu miyaanu qolkaagu miyaanu xor ahayn?
Dee hayaaf Isaaq ma
Hadda muud gala marka idin maayo.
Maya, annagu Isaaqba lagama Hadlaya, qolkaagu xor ma yahay?
Idin maayo, muud gala. Okay, muud gala dee marka. Waa 2 daqiiqa waxayga, waa 2 daqiiqa waxayga, waa 2 daqiiqa waxayga.
Maxamed kan oo
Bismillaahi
Anigana mayga markayga soo hordhiga.
Waa 2 daqiiqa waxayga, muud gala. Waa 2 daqiiqa waxayga, muud gala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa okay, faahiyo soo dhawaantii, muud gala. Warramay horta waxa laga hadlaya
Maygani waa naquseeyaa ninkan muraayadda xidhana.
Waa ku siinaya.
Markayga soo hordhig saaxiibow.
Faahiyo waa ku siinaya.
Hayo, waa mawlid, waa ku siinaya faahiyo.
Markayga soo hordhig. Ay soo hordhig.
Faahiyo
Anagu ma naquseeyaaba maygan lasku wada qorqorayaa
Ninkan weeraray, ninkan buu jawaabaya marka. Maxamed Cali, sida Maxamed Cali.
War haddaba niyo wax yar isuga dawan siina hadalke. Warramay horta waxaa laga hadlayay labadii jamhuuriyadood oo isu timid oo lixdankii midoobaa laga hadlayaa iyo qadiyadda gabadhan.
Fursada garaac, ha.
Dadkan seeragoyska ah ee dowladaha Afrikaanku ay gumaystaan oo ay meelaha ku xirxiran oo iibka Hargeysa ka ah oo Xamar iibka ka ah, horta waxba laga weydiin maayo. Xirsi, waxaan wax lagaa weydiinayn horta midda category-ga shaqsinimada maadan buuxin oo qofka pedophile-ka oo ciyaalka kufsadaa tahay kow. Lambar laba, Ogaadeen baa tahay, qof gumaysi ku jiro oo Etoobiyaan ahaa tahay, dalka waxba kuma liid. Dadka hadlaya waa dadka qeyradan iskale amaan isdillo amaan isdayn.
Soo qaba naagtiisii baa hoos fadhiyay.
Mudgal. War hadda waxaan mud naga geliniya waxaan pedophile-ka. Mud naga gelin waxaan
Mawlido soo qaba. Daar Cali soo
Daahir soo qabo, Daahir soo qabo, Daahir soo qabo.
Mudgal.
Ninkiisi wey, ninkiisi.
War mudgal dee, waa ku dhageys. War hadda waxaani fiiriya, adkaysta, mudgala. Dadka marka dadka waxa laga hadlayo waxaa weeye waa labadii jamhuuriyadood isu timid ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya bal inaan su'aal weydiiyo. Xamar waxaa laga aaminsan yahay in Soomaali ay mid tahay, Hargeysana waxaa laga aaminsan yahay qaran madax bannaan oo 1991 Soomaaliya kala noqday madax bannaanida oo qaran gooni ah noqday oo dowlad ah oo nidaamkeedii iyo jurisdictionkiisii iyo wixiisi leh. Qofka Hargeysa tago ee calanka buluug wata xaq buu u leeyahay in la xiro, laakiin qofka calanka Somaliland wato, Xamar Somaliland waxay u taqaanaa inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Bal fiir, dadka aan la hadlayno dad caqli u saaxiiba ma aha. Dadka aan la hadlayno waa dad iska masaakiin ah oo ducafa ah. Haddaba dhegaysta marka, waxaa marka arrintaas haddaad tiri gabadhani waa Soomaali, waa magaalada Hargeysa ka timid, Hargeysana aad u aqoonsan tahay inay caasimadda labaad ee Soomaali tahay, ma qof dalkiisi raaligelinayaa dunida jiro? Waa maya. Ma ajnabi ba? Waa maya. Sidaa la aadligeed marka Somaliland waxay u aqoonsadeen nimankan halkaa fadhiya Hawiye Somaliland inay tahay qaran madax bannaan oo dowlad ah. Dad kale waxaa fiican qofka wax dhihi kara ee wax ka dhihi karo ee Soomaali ka hadli karaa wax laga weydiiyaa. Hadda Xirsi halkan buu fadhiyaa, adeerkii waa Qalbi Dhagax, adeerkii waa Qalbi Dhagax. Xamar baa inta laga garbo duubaal iyo Etoobiyaan baa taa la iibsaday. Hargeysa ii buu ka ahaa, Garawad uu leeyahay caasimad Daarood ii buu ka ahaa, Xamar ii buu ka ahaa. Dadka inaad marka xor tahay Soomaalida wax ka dhexeeyaan arrintan ha ku doodaan. Midna waxaan leeyahay waxaa maanta gabolkoodii Muudgal, war muudgal niyow, niyow firi ha qaylina, muudgal.
Cali soo qaba dinaar Mawlidow.
Dadka maanta Soomaali wax laga wey gobolkooda wuxuu dhacay kuwa wax la leefayey ee dabraaca ahaa Ee reer Somaliland ahaa ee qariirada Somaliland ku deganaa ee ama Harti ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan ama Sabaroon ha ahaadaan ama Gabooye ha ahaadaan, ee reer Somaliland ee Xamar leefleefka u soo raadsanayay baa gabalkoodii dhacay. Waxaan leenahay idima rabno. Waxaanu leenahay laba dal baynu kala nahay. Waxaynu leenahay 60kii baanu isu nimid, tiina iimaansada, annaguna taayadan joogaynaa. Waxba xurmo idinma hayno, wanaag idinma hayno, wax naga dhexeeya ma jiraan. Dalkiinna iimaansada. No leefleef, no baryo, no dhaxyaac. Dalkaana annagaa baasha baadiha lowda abbaa loo celiyaa, halkeedii baan ku celinaynaa. Waxaan maanta idin caddaynayaa, anigu fiiri, cidina ma laab salaaxo, cidina ma baryo, kawnis ma qaato. Nin 20 jir oo Ilaahay hanti siiyey oo shaqaystaan anigu hadda waa yahay mudgal nin shaqaystaan ahay. Ama calan buluuga fiiri, ama calan buluuga soo xiro, ama dawarso, ama Xamar shaqo u soo doono, way inkaga dhammaatay dalkan. Gabalkiinana waa dhacay. Samaroontana waxaan leeyahay Somalilantiinan aamina, ummadduna haysa aaminto. Gabadhaasna waxaan u dhaqaanaa the queen of Somaliland. Waxay u quus jartay kuwo fara badan oo dawarsi nala soo aadayay oo reer Somaliland. Aad baana ku salaamaya ninkana Mawluud. Hadal saasaa loo soo gaabiyaa. Dadka tobanaa ka godaanahay, ninkii saldamada iska lahaa baan ahay. Nin walba gurigiisa ha aado.
Samafalow, arrintii diyaaraddana ka jawaab.
Anku xaggay leeyihin? Adoo xaggaad leedahay, adoo Mareexana.
Waayahay.
Horta mee Samafalow, waxaa laga maadaama calan buluugaada u sidato, diyaaradda laga hadlay in magaranaysaa loo saaray meeshaas, Somaliland baa la weeraray, markaasoo Somaliland u hadli maysid.
Wani anigu dee ma horta qolkaagu xormayey? Anigu waad ogtay calan buluugaan sitaa, Soomaali weyn baan aaminsanahay. Qolkaaga ma ka hadli karaa mise maya? Xor ma yahay?
Waayo de eeg, ma calanka buluugaa baad ku hadlaysaa oo nin buluug sitaa tahay.
Haa.
Arrinkani
War joog, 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 war meega aniga
Waayo, arrimaha Somaliland ka hadlay adigu, waayo sida arrimaha Soomaaliyeed ka hadlay.
Anigu waxaan ka hadlayaa horta Maxamed la hadli maayo oo dee qoomiyadda Arood la yidhahduu ka dhashay oo uu ka ridoobay oo anigu ninkaa la hadli maayo.
Faahfaahiyaan siinaya marka arrinta Somaliland. Adigu mee Somaliland ka hadlin, laakiin arrimihii kale ka hadlay Soomaali weyn ha.
Maya, anigu inata arrin ka dhacay.